Laakiin waxaan kaga hadlaynaa hadda fadhigan calaamadaha yaryarka ah ee adduunka ka dhici doona ee markay yimaadaanna astaan iyo calaamad u ah inay qiyaamadii weynayd soo dhowdahay. Kuwaasi marka waa fara badan yihiin. Caadatanna waxaa la yidhaahdaa waa wax bini aadamku arki jiray, wax bini aadamku arki jiray bay u badan yihiin, laakiin siyaadaya oo sidii lagu yaqaanay ka kordhaya. Haa, way badan yihiin, waa badanayaan, waa la arki jiray intooda badan, shay qariib oo la yaab leh ma aha, laakiin sidii lagu yaqaanay bay ka siyaadayaan, sidii lagu yaqaanay ayay ka siyaadayaan. Kuwaas marka waa fara badan yihiin. Calaamaadka yaryarka ah marka la fiiriyo iyaguna saddex qaybood bay u qaybsamaan. Qaybi waa calaamado intay yimaadeen nebigu ka sii warramay, nebiga gadaashii yimid oo dhammaaday. Kuwana waa calaamado soo baxay oo la arkay laakiin weli sii jiro oo sii siyaadaya. Kuwana waa calaamado aan weli imaanin oo la sugayo imaanshahooda. Saddexdaa qaybood baa loo qaybiyaa. Yacni waxa weeye calaamadaha qiyaamada. Calaamadahaasi marka aad bay u fara badan yihiin, mana koobi karno hadda fadhigan iyo muxaadaradan kuma koobi karno, laakiin inta wakhtigu noo saamaxa ayaan ka soo qaadanaynaa insha allahu tacaala. Waxaa ka mid a maalan oo calaamadda ugu horraysta lagu tilmaami karaa bicthatu nabiy sal alla alay wasalam, nebi Maxamed soo saaridiisii, soo diriddii la soo diray isagoo rasuul ah, waxyigu u yimid, malaggu yacni waxa weye u keenay ilaahay hadalkiisa. Soo diriddii nebi Maxamed calaamad iyo astaan qiyaamadu inay dhowdahay kutusayay ahayd. Lianna maadaama ilaahay rusushuu soo dirayay isagu ugu dambeeyo, macnaheedu waxay kutusaysaa adduunka wax badan baa isbeddelayoo rasuulkii ugu dambeeyey hadduu kan yahay, wixii isaga ka dambeeya adduunkan waxaa loo diyaarinayaa marka in la gebagabeeyo. Sidaana macnaha kutusaya ama macnaha xadiidka kutusaya waa xadiid uu nebigu sal lla alay waslam calaamado fara badan uu ku sheegay, oo maalan xadiidkii hadda aan soo sheegnay oo kaleeto, anigiyo saacadda waxaa nala soo diray annagoo sidaasoo kale ah, waa kii aan soo marnay. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka Cawf ibnu Malikin oo nebigu uhi sal lla alay wasalam, ucdud sittan bayna yaday saaca, qiyaamada ka hor lix arrimood tirsa buu nebigu uri sal lla alay wasalam, lix arrimood oo ka soo horreeya qiyaamada tiri. Markaasuu nebigu wuxuu ku bilaabay sal alla alay wasalam yacni soo saaridiis. Soo saaridiisii kadibna wuxuu ka dambaysiiyey lixdaa arrimood waxaa ku xiga mawtii, dhimashadayda buu nebigu sal lla alay wasalam. Soo saaridiisiina calaamad bay ahayd, dhimashadiisuna calaamad bay ahayd. Hadduu dhintay bimacnaa waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala wakhtigii uu adduunkan khatimi lahaa iyo noloshii dambaa soo dhowey. Waxaa ka mid a maalan calaamooyinkaas oo isla xadiidkaa laftiisa ku timid furashada ay muslimiintu furan doonaan Baytilmaqdis, ayadana calaamooyinkaasuu nabigu ku daray sal lla alay waslam. Xadiidkan hadda sheegaynay, xadiid Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, xadiidka Cawf ibn Malik baan dhihi lahaa, ayaa macnaha uu nabigu ku sheegay sal lla alay waslam. Lixda arrimood ee qiyaamada ka soo horreeya waxaa ka mida buu nabi sal lla alay wasalam fatxu Bayt almaqdis ama Bayt almuqadas, Bayt almaqdis furashadiisa. Bayt almaqdisna sida la ogsoon yahay waxay muslimiintu furteen sanadkii 16aad ee hijriga. Sanadkii 16aad ee hijriga ayay muslimiintu Baytulmaqdis furteen. Cahdigii Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa Baytulmaqdis uu gacanta muslimiinta soo galay. Nebigu sal lla alay waslam wuu sii sheegay in lay furan doonaan oo qabsan doonaan oo gacantooda uu soo geli doono, wuxuuna ku daray calaamadaha lagu garan doono qiyaamadu inay soo dhowdahay Baytulmaqdis oo gacantiina soo gasha. Wakhtigaasaa la furtay, wakhti dheer bay muslimiintu gacanta ku hayeen ilaa mar dhow muxuu ahay reer galbeedku ay yuhuudda ku wareejiyaan oo siiyaan. Waxaa ka mid a calaamadaha iyaga ah oo nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh daacuunka loo yaqaano daacuunu Cumwaas. Cumwaas waa magaalo ku taalla Filistiin. Waxaa ka dilaacay daacuun dad badan baabi'iyey. Nebiguna wuu sii sheegay sal lla alay waslam, wuxuu ku sheegay lixda arrimood ee qiyaamada ka soo horreeya tirsada uu yidhi. Waxaa ka mid ah muutaanun ya'khudu fiikum ka qucaasi alqanab buu nebigu sal lla alay waslam. Geeri dhimasho aad u fara badan oo idin qaban doonta haddaad muslimiintiin tihiin, oo idin qaban doonta Sida cudurka qucaaska la yidhahdoo kaleeto oo adhiga ku dhaca, waa cudur xoolaha ku dhaca oo markuu xoolaha ku dhaco intay sanka duuf ka sii daayaan xooluhu ay u la'anayaan si aan caadi ahayn u baaba'ayaan. Sidaasoo kaleeto xanuun idinku dhici doono idin baabi'in doona, kaasaa ka mid a calaamaadka qiyaamadu inay soo dhowdahay ku tusaya. Wuxuu dhacay cudurkaasi daacuunka loo yaqaano daacuunu Cumwaas, wuxuuna dhacay ficlan sanadkii 18aad taariikhda hijriga ah. Baytulmaqdis markii la furtay 2 sano kadib ayaa waxaa ka dilaacay magaalada Cumwaas la yidhaahdo daacuun baabi'iyey dad aad u fara badan oo muslimiinta ka mid ahaa. Ilaa 15,000 oo saxaabada u badan baa ku dhintay baa la yidhahdaa. Raggii xanuunkaasi u laayay waxaa ka mid ahaa Abu Cubaydata bnu Aljaraax, amiinu hadihi alumma. Ragga waaweyn ee xanuunka u leeday muxuu ahaayey daacuunkaa u leeday buu ka mid ahaa. Intuusan dhicin buu nebigu sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xanuunkaasi dhiciddiisa iyo muslimiinta uu layn doono ee baabi'in doono astaamahaasuu nebigu ku daray isagana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah calaamadaha qiyaamadu inay soo dhow tahay lagu garan doono xooluhu inay bataan, sadaqadiina laga kaaftoomo, wax qaataba la waayo. Dadki intay xoolihii ka bataan oo la wada dhergo, in sadaqadiiba nin ka qaata ruuxii sadaqada bixinahayaba la waayo. Taana waxay ku sugan tahay xadiidu Abi Hurayra. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: laa taquumu asaacatu xataa yakthura fiikum almaal fayafiida xataa yahuma raba almaali man yaqbaluhu minhu sadaqatahu. Yacni nebigu sal lla lay slam wuxuu yidhi qiyaamadu imaan mayso ilaa ay xooluhu dhexdiinna ku bataan oo ay sida biyahoo kale u burqadaan, meel la kala dhigan la waayo, ilaa ninkii wax baxsan lahaa ee sadaqada la bixi lahaa murugtiisa iyo walbahaarkiisa ugu weyn ay noqotoba, war sadaqadan yaa kaa qaata, talow yaa sadaqada kaa qaadan doona maanta. Wuu soo baxayaa, dahab buu wadaa, markaasuu jidadka wareegahayaa, war sadaqada iga qaatuu leeyahay. Ninkuu usoo taagaba wuxuu leeyahay laa araba lii fiihi, dan kama lihi buu leeyahay, mana rabo, danna kama lihi, culayskiisa ila dhaaf buu leeyahay, meeshaad geyn lahayd gee. Waa la wada dhergay. Laba goor bay dhacaysaa. Mar way dhacdayoo waxay ahayd xilligii Cumar bn Cabdilcasiis uu talada muslimiinta hayay, oo muslimiinta intay futuuxaad fara badan ay heleen xoolihii laga dhergay, ilaa sakadii iyo sadaqadiiba cid qaadatiya meel la siiyaba la waayeyba, la wada dhergay, nin walba meeshiisa ku dhergay. Way soo martay muslimiinta ilaa Cumar ibn Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid uu amray haddii xoolihii iyo sadakadii meel lagu bixiyo la waayey, meelo kaleeto iyo masaalix kaleeto iyo meelo kale ha loo sarfiyo, ha loo iilo, ha lagu bixiyo. Marka way dhacday. Mar labaad bay dhici doontaa. Waa xilliga aan u tegi doonno calaamaadka waaweyn markaan ka warramayno. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Mahdiga imaanshihiisa, Mahdiga soo bixiddiisa. Xilliga uu Mahdigu soo baxo oo muslimiinta uu taladooda qabto oo muslimiinta isku hagaajiyo, ayadana xoolihiibaa intay bataan baa meel la kala geeye la waayi doonaa. Markaasaa ninkii sadaqada bixinahayay murug iyo walbahaar, war yaa sadaqada kaa qaadan doona, ayaa iyadana imaan doonta insha Allahu tacaala. Taasina waxay ka mid tahay calaamadaha ku tusaya inay qiyaamadu soo dhowdahay markii la arko siduu nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah calaamadahaas duhuuru lfitan, inay soo baxaan fitnooyin. Fitnooyinku macnaheedu waxa weeye imtixaanaad dadka diintoodii la imtixaanayo, masaa'ib, balaayooyin, islayn, khilaaf, dagaallo, nabadgelyo darro inay soo baxdo muslimiinta dhexdoodii laysku diro. Ayadana waxa weeyaan xilligay bilaabato iyo muuqashadeeda iyo badashadeedu waa astaan waxay u tahay inay adduunyadii dhammaanayso, qiyaamadii soo dhowdahay. Axaadiis aad u fara badan buu macnaha nabigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Waxaa ka mid ah xadiidu Abi Muusa Alashcari, wuxuu nabigu yuri sal lla alay wasalam: ina bayna yaday asaacati fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Saacadda waxaa ka soo horreeya imtixaanno iyo fitnooyin sida habeenka mugdiyadiisoo kale ah. Habeenka mugdigiisa sida la ogsoon yahay markuu soo galo qaybtiisa hore way fududahay, xoogaa iftiin baa ku jira.
Qaybta ka dambaysaa ka sii madow oo ka sii mugdisan, qaybta ka sii dambaysaa ka sii daran, qaybo qaybtay ka dambaysay ka sii daranta. Fitan midba midda ka dambaysa ay ka culus tahay ood isleedahay middani markay timaaddo wallaahi tanka wax ka daran ma leh, haddana ta ka dambaysa markay timaaddo wallaahi tanaaba ka daran, tu kalaa ka sii dambaysa mise tanaaba been tiri wixii hore oo dhan. Fitanka noocaasa imaanshahooda ayaa qiyaamada ka soo horraysa buu nabi uri sal lla alay waslam. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, yusbixu alrajulu fiiha mu'minan wa yumsi kaafiran. Fitankaasi markay dhacaan ruuxu wuxuu waabariisanayaa isaga oo muslim ah, gabalkuna wuxuu u dhacayaa isagoo gaal ah, ama gabalkaa u dhacaya isagoo mu'min ah, waaguna wuxuu u baryayaa isagoo gaal ah. Yacni daqiiqad daqiiqad buu isbedelaya. Yacni waxa weye labada saacadood ee isku xiga midna diintii buu ka baxay, midna wuu soo galay. Fitanka jira iyo mawjadaha iyo dhibaatooyinka iyo halista jirtay dadka diintooda haysata ayuu nebigu ka warramaya sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im. Fitankaasi markay yimaadaan ruuxa fadhiya een istaagin ee fitnada ka fadhiista wuxuu ka khayr badan yahay midka dhex taagan. Ka taaganna wuxuu ka khayr badan yahay midka dhex socda. Ka dhex socdaana wuxuu dhaamaayoo ka khayr badan yahay midka dhex ordahaya. Yacni kullamaa aad sii dhex gasho ayaduna way ku sii dhex geli. Shanta markaad la gasho tobankay kula geli. Markaad iska uruuriso way kaa uruursami. Ninba ruuxba ruuxuu kaga xeel dheer yahayna ayaduna way kaga xeel dheertay. Macnahaasuu nebigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa wuxuu nebigu sal lla alay wasalam xaaladdaa markay timaaddo fitanku yimaadaan oo muslimiinta laysku diro, qabiil qabiil bay isu laynayaan, koox koox bay isu laynayaan, deegaan deegaan bay isu laynayaan, ayagii baa dhiiggoodii xalaashaday isku ibtilaysan. Xaaladdaasi markay timaaddo nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fakasiruu qisiyakum, qaansooyinkiina jajabiya. Qaansadu waa hubkii lagu dagaalamayay. Waqaticuu awtaarakum, xadhigga qaansadaa la yidhahda watarka, xadhiggii qaansadana jara oo gooya, qaansadiina jabiya. Wadribuu bisuyuufikum alxijaara, seeftii aad ku dagaalamayseenna intaad ula tagtaan dhagax afkeeda la dhaca si afbeesho, si u afbeesho af aad wax ku dishaba sayna u yeelanin. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, intaa markaad samayso haddii laguu soo galo oo muslimkii aad dagaalamayseene balaayadu idinka dhex taagnayd uu kuu soo galo adoo hubkaagii jajabiyey, waxaad noqotaa Aadam labaduu dhalay ee isdilay koodii khayr ka badnaa noqo buu nabi uri sal alla alay wasalam. Aadam labaduu dhalay ee isdilay koodee khayr ka badnaa? Ma gacan ku dhiiglaha khayr badnaa mise kala dilay baa khayr badnaa? Kala dilay baa khayr badnaa. Nebigu marka wuxuu leeyahay kala dilayo noqo, laakiin ka wax dilaya ha noqonin. Macnaheedu fitankaasi markay yimaadaan waa xaalad adag oo ku tusaya adduunkan inuu fasaaday. Ficlan nebigu geeridiisa wakhti badan kama soo wareegin markay fitanku muslimiinta ku bilowdeen. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam mawqicatuljamal bay iskaga hor yimaadeen, mawqicatuljamal bay iskaga hor yimaadeenoo imtixaan dhexdooda ka dhacay iyo fitno. Mawqicatu sifiin ayay haddana isaga hor yimaadeenoo imtixaan iyo fitan dhexdooda ka dhaceen. Nebigana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ummaddayda dhexdeeda seeftu mar hadday ku bilaabato, laynta islaynayaan ay bilaabato, ilaa qiyaamadu intay ka dhammaanayso seeftaa dhexdeeda laga qaadi maayo buu nabi uri sal lla alay waslam. Ilaa intay qiyaamadu ka imaanayso seeftaasi way socon. Seefta macnaha waxaa laga hadlaya hubkii waagaa lagu dagaalami jiray bay ahayde, noocyada hubka oo dhan baa macnaha laga wadaa. Marba hadday iriddu furanto oo fitanku furmaan wax af jari kara ma jiro, way soconayaanoo maalinba meel unbay gelahayaanoo ummad baa isbaabi'inayso oo islaynayso oo fitankaasi marka marba marka ka dambaysana way sii siyaadayaan, saan u tegi doono ilaa heer la gaadho labada isdilaysa ayna garanaynin waxay isu dilayaan. Ka wax dilayana ma yaqaano wax wuxu dilayo, ka la dilayna ma yaqaano sabab loo dilay. Ilaa heerkaasay gaadhi doontaa sana xadiis nabiga ugu tegi doono sal alla alay wasalam. Arrimahaasi waxay iyaduna ka mid tahay astaamaha kutusaya qiyaamadu inay soo dhowdahay. Waxaa ka mid ah calaamadaha kutusaya qiyaamada soo dhowaanshaheeda duhuuru alkhawaarij, nimanka khawaarijta la yidhaahdo soo bixidooda, inay soo baxaan khawaarijta soo bixidooda. Nabigaa ka sii warramay salawatu rabbi wasalaamu caleyh oo wuxuu yidhi Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona niman dhallinyara axdaathu lasnaan, da'doodu yar tahay, sufahaa'u alaxlaam, garashadoodiiyo caqligooduna fudud yahay, oo wax garad ahayn, waxba miisaami karin oo wax badan kala garanayn. Yaquuluuna min khayri qowli lbariya, qur-aankii bay akhrinayaan, iimaankooduna kalxamaha uma dhaafayo. Diinta waxay uga dhex baxayaan sida leebka ama xabadda meeshii lagu ganay say uga dhex baxdoo kale, saasoo kale diinta uga dhex siibanayaan. Meeshaad ku aragtaan ballaaya, layntooda ajir baa ku jirta ciddii laysa maalinta qiyaamada. Bukhaariyo Muslim baa xadiiskaas soo saaray. Macnihiisuna waxa weeye khawaarijtii buu ka hadlayaa, wayna soo bixi doonaan buu nebigu leeyahy sal lla alay wasalam. Soo bixidooduna waxay ku tusaysaa inay qiyaamadii soo dhowaatay. Waxay soo baxeen wakhtigii nebigaba waa jireen khawaarijta fikirkooda, asalkooda raggii fikirku ka yimid wakhtiga nebiga way noolaayeen, laakiin inay noqdaan urur soo baxay oo ciidan leh oo awood leh oo meel deggan oo wax laynaya wakhtigii nebiga ma ahayn. Wakhtigii nebiga wax yar kadib bay soo baxeen. Dagaalkii markuu dhacay Jamal oo saxaabada dhex maray qayb bay ku lahaayeen. Dagaalkii ka dambeeyey Sifiin ayagaa sabab u ahaa oo intiisa badan lahaa. Dagaalkii markuu saxaabada dhex maray ayaa waxaa lagu heshiiyey hal heshiiyo reer Shaam iyo reer Cali ibn Abi Taalib oo macnaha dhinac watay Mucaawiya iyo waa laysu yimaado. Waxay yidhi war waxaan dhiiggan aan dhammayno, aan heshiino. Heshiiskii markii lasoo bandhigay oo in laysu tanaasulo la heshiiyo lasoo bandhigay ayaa waxaa la saaray niman xakam ah oo labada dhinac ka kala socda oo la yidhi arrinta soo dhoweeyo soo dhiraan dhiriya. Nimankii markay xukunkii soo saareen oo muslimiintii inay heshiiyaan ay noqotay, khawaarij baa ka dhex booday. Khawaarij waxay yidhahdeen Caliyow, rag baad Ilaahay kitaabkiisii intaad ka tagtay baad rag caqligooda iyo maskaxdooda baad xukuntay, kitaabkii Ilaahayna meel baad ka martay. Haddaad rabto inaan ku raacno towbadkeen, ka soo noqo kitaabka Ilahay u soo noqo, haa haddii kale soo maaha beri baan kaa nahay. Barukaadii waa niman jaahiliina oon aqoon lahayn oo muxuu ahaay war Caliya waad khaldantahay ama toobadkeen ama haddii kaleeto waxbay suuma ken jiraan. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaahu wuxuu ku yidhi saddex arrimood intaydaan samaynin, saddex arrimood intaydaan fasaad ku kicinoo dad laynin, wax dhiba naga soo kiingaadhi maayo, masaajiddanada idiin diidi mayno, wixii gaalo laga qabsado faygiina qaybtiinnaad ku leedihiin, dhibna idiin geysan mayno, laakiin maalinka aad fasaad ku kacdaan ood waxlaysaan maalinkaasi kala badbaadi mayno. Waxay isku urursadeen meel la yidhaahdo Xaruuraa, ciidan weyn oo aad u fara badan bay samaysteen. Kadibna waxay ka shaqeeyeen inay laayaan raggii saxaabada ahaayee kooxaha kala watay. Cali bn Abi Taalib bay dileen. Cali intayna dilin buu la dagaalamay, Mucaawiyana way dhaawaceen. Nimankii marka halkaasay ka bilowdeenoo xilligaasay soo baxeen. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaa heshiiskaasuu la galay, sidaasuu ku yidhi. Way kala tageen, meel bay isku urursadeen. Meeshii ay degeen baa waxay bilaabeen ciddii soo martaba inay dilaan, ciddii soo martaba inay dilaan. Cabdullahi bni Khabaab ibni Arata nin la yidhaahdo ayaa soo maray iyo xaaskiisii wada socda. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen noo sheeg wax aad ka maqashay aabbaha iyo nebiga iyo noo sheeg bay dheheen. Markaasuu xadiid u sheegay. Maadaa ka maqlay? Adaan ka maqlay. Haa, intay soo qabteen bay isagii gowraceen. Xaaskiisiina intay soo qabteen oo caloosheedii dilaaciyeen bay ilmihii ka soo tuureen, iyadiina way dileen. Cali bn Abi Taalib ergu u diro wuxuu ku yidhi ninkii aad disheen dhiiggiisii baan idinka fadhinaa ee dadkii dilee gacanku dhiiglayaashaha soo dhiiba. Markaasaa waxay yidhaahdeen kullunaa qad qatalahu, dhammaantannaa wada dilay. War dhammaantiin maydaan wada dilina, raggii gacanku dhiiglayaashaa keena. Maya, waan wada dilay bay dheheen.
Cali bin Abi Taalib markaasuu go'aansaday inuu dagaal ku qaado. Dagaalka Nahrawaan meesha la yidhahda ka dhacay buu ku qaaday, wuu baabi'iyey. Warkoodu waa dheeryahay, laakiin xilligaasay soo baxeen khawaarijtu, xilligii Cali bin Abi Taalib aakhirkiisay soo baxeen. Kadibna nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh khawaarijtu inay soo bixidoodu muddo markii la joogaba inay soo bixiyaan oo soo noolaanayaan, haddana la baabi'in, haddana soo noolaanayaan, haddana baabi'in, ilaa marka ugu dambaysa Dajaal uu ka soo baxo. Waa u tegi doonaa calaamaadka waaweyn buu ka mid yahay Dajaal. Ilaa marka ugu dambaysa uu Dajaal ka soo baxo, khawaarijtu saasay afkaartoodu kolba u imaanaysaa, koox ahaanna kolba ay u soo muuqanayaan buu nabigu tilmaamay sal lla alay waslam. Soo bixiddaa khawaariji ay soo baxday, afkaartooda iyo jiritaankoodu soo baxay ka urur xoog leh oo ciidan leh, markaa wuxuu ka mid ahay iyaduna astaamihii iyo calaamadihii nebigu sheegay sal alla alay wasalam oo tilmaamayay inay qiyaamadu soo dhado. Wayna dhacday ficlan. Waxaa ka mid ah calaamadaha uu nebigu sheegay sal alla alay wasalam ummadda nebiga sal alla alay wasalam oo raacda ummadaha kale dhaqankooda, afkaartooda, akhlaaqdooda raaca. Ummadaha kale iyo mujtamacaadka kale ummaddiisoo iska dabagasha oo wixii kuwaa dhaqan u ahaa soo qaata, oo wixii kuwaa diin u ahaa diin ka dhigta, ha xumaado ha fiicnaado, iska dabagalo un ummado kale iska daba dhigta. Calaamadahay ka mid tahay calaamadaha qiyaamadu inay dhacayso kutusaya ay soo dhowaatay bay ka mid tahay. Xadiidu Abi Hurayra macnaha sheegaya oo nebigu yidhi sal lla alay wasalam: laa taquumu asaaca xataa ta'khuda ummatii biakhdi alquruuni qablaha. Ummadaydu ilaa ummadihii hore ay ku dayato qiyaamadu imaan mayso. Shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, dhudhundhudhun, waxaan dhihi lahaa taaka taako iyo dhudhun dhudhun, ilaa ummadaydu ummadaha kale ay u dabagasho. Markaasaa wuxuu yidhi: ya rasuula Allah, ummadaha kaleed sheegayso ma Faris iyo Ruum ba? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: waman innaasu ilaa ulaa'ika, madadaan kuwa ahayn baaba jiraba, soo kuwa uun ma ah. Riwaayo kale waxay sheegaysaa, Abu Saciid xadiidkiisa oo Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, nebigu waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, alyahuuda waannasaara, ummadaha aad sheegaysa ma yahuud iyo nasaara? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay slam: faman, yaa kale, yaa kale? Marka ama Furus iyo Ruum ha noqoto ama yahuud iyo nasaara ha noqoto, ummaddiisu inay ummadaha kale iska daba gasho ayadana waxay ka mid tahay calaamaadka ku tusaya qiyaamadu inay dhici doonto. Ilaa nebigu wuxuu gaadhsiiyey sal alla alay wasalam: xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Xataa hadday dhacdo inay godka bahasha la yidhahdo abeesalugalayda godkeeda inay galaan, waad ka dabagelaysaan buu nabi uri sal alla alay wasalam. Yacni abeesalugalayda godkeedu meel bini aadan geli kara ma aha, waa meel qarmuun oo haddana cidhiidhi ah oo haddana mugdi ah. Xataa meeshaa hadday galaan qaar ka dabagalaad yeelan doontaan buu nabi uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal ablaq min hada, rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam, haddii laga helo qaar ayaga ka mid ah oo hooyadood jidka kale barhkiisa ku qabsanaya, qaar idinka idinka mid oo raaca unbaa la heli oo hooyadii jidka barhsamaheeda ku qabsanaya. Yacni waxa weeyaan sida aad wax u moodaysaan ummadaha kale iyo waxay haystaan, waana sidii nebigu u sheegay sal alla alay waslam. Maanta mujtamaca muslimka ah kii nin ahaana reer galbeed dhaqankooda, nimankooda iyo qaabkay u dhaqmaan yuu taqliidinahayaa oo raadinayaa. Ilbaxnimo iyo waaye aragnimo iyo reer magaalnimo iyo fiicnaan baa waxay la gashay ninka cad wuxuu samaynaya samee, wa ilaa haddaadan samaynin nin jiraba ma tihid, reer baadiyaa tahay, nolosha waad ka dhacsan tahay, wax jira ma tihid. Haweentiina haweentii reer galbeedku waxay samaynaysay bay ku ibtilaysan tahay. Haddii isqurxi la yidhi, haddii labise la yidhi, haddii muxuu wax kastoo maqaayiistii oo dhan waxay noqotay wixii uun reer galbeed lagu arkayo, ninka cad iyo naagta cad. Soo tii nebigu sheegaya maa sal alla alay waslam, ilaa wixii wasakhdoodii iyo akhlaaq xumadoodii iyo dhaqan xumadoodii iyo mabaadi xumadoodii iyo dad badani ay u qaateenba inay tahay wanaag iyo horumar iyo ilbaxnimo inay tahay. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ka sii warramay arrintaasi markay dhacdo qiyaamadii waa soo dhowdahay. Maanta maalin ay ka daran tahayna muslimiinta ma soo marin fi taariikh, maanta maalin ay ka daran tahay ma soo marin, wayna ka sii dari doontaa. Raaciddaasi mujtamacaadkaasi reer galbeedka iyo gaalada iyo dhaqankooda la raadinayo, la dabagelayo oo sidoodoo kale layska dhigayo, nebigu wuxuu ku sheegay sal lla alay waslam calaamadaha Ku tusaya inay qiyaamadu dhowdahay. Waxaa ka mid ah oo nebigu sheegay sal lla alay wasalam, waxaa soo bixi doona buu yidhi niman fara badan oo gadaashayda nebinimo sheeganaya. Kuwaasi markay soo baxaanna qiyaamadii waa soo dhowdahay, saacaddii waa dhowdahay. Wuxuu sheegay nebigu sal alla alay wasalam 30 nin wax ku dhow oo mid walba nebinimo sheeganaya ayaa gadaashay imaan doona. Imaanshahooduna waxay astaan u tahay inay qiyaamadii dhowdahay. Mid walba wuxuu leeyahay nebi baan ahay, wa ana khaatamu nnabiyiina walaa nabiya bacdi bu nabi sal lla alay slam. Nebiye anaa u dambeeya, nebi alla soo diro, nebi iga dambeeyana ma jiro. Laakiin waa beenaalayaal, way soo baxeen ficlan. Nebigu sal lla alay slam markuu ka warramayay gadaashii way soo baxeen. Intuu noolaa oo nebiguba dhimanin rag baa nebinimo sheegtay. Waxaa ka mid ah maalan ninkii la dhihi jiray Musaylimatu alkadaab oo reer Bani Xaniifa. Nebiga noloshiisii aakhirkeedii ayuu nebinimada sheegtay. Weliba nebiga intuu u yimid sal alla alay waslam, Madiine ugu yimid, iyuu gorgortan la galay, kama fii saxiixi Albukhaari, oo uu ku yidhi: Maxamedow, aniguna nebi baan ahay, adiguna nebi baa tahay. Sidaas daraaddeed haddaad rabto inaan ku rumeeyo, adiguna i rumee, adigu i rumee, anna waa ku rumayna. Midda kale, madaxnimada hadda adigu na hoggaami, laakiin markaad dhimato ii dardaaran inaan anigu hawsh kaaga dambayn doono, waa ku raacayaa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: warniyow, tabartaada dhaafi maysid, beenaalaadna tahay buu ku yidhi, waxba ma haysid. Musaylimatulkadaab meeshii buu ka noqday. Waxaa la dilay xilligii Abubakr Asidiiq. Gaaladii ridowday ee lala dagaalamay waxaa ka mid ahaa qabiilkiisa reer Bani Xaniifa. Macrakada caanka ee Yamaamo loo yaqaano ayaa Musaylimatulkadaab lagu dilay. Reer Bani Xaniifa nebi u ahay buu dhihi jiray. Nin noocaasoo soo baxayba xilligii nebiga sal lla alay waslam ayuu soo baxay. Waxaa ka mid ah maalan Alaswad Alcanasi, ninka la yidhahdo, Yaman buu isaguna ka daahiray, saxaabadaa dishay, intuusan nebigu dhimanin wax yar ka hor baa la soo dilay isagana. Waxaa ka mid ah haweenay la dhihi jiray Sajaax. Sajaax xataa naag dumar baa xataa nebinimo sheegtay, ayaduna xilligaasay nebinimo sheegtoo nebi baan ahay bay tiri. Waxaa guursaday ninkii la dhihi jiray Musaylimatu alkadaab baa guursaday, way xaas u ahayd. Markii la dilay Musaylima ayay towbad keentay oo diinta dib ugu soo noqotay. Waa Sajaax waay. Waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Tulayxata bnu Khuwaylidin Alasadi, oo isaguna nebinimo sheegtay laakiin ka soo noqday oo toobad keenoo islaamnimadiisu dib ka fiicnaatay. Kulligood wakhtigaa horay ahaayeen. Taariikhdaa dheer marka xilli walba nin baa soo bixi jira oo nebi baana dhihi jiray. Ilaa ay haddana way socotaa. Ilaa ay hadda adduunka meelo badan baad ka maqlaysaa nin intuu maalmo xoogaa is yaro shuumay oo maro isa saaray oo meel isku yara qariyey oo xoogaa dad yeeshay, nebi baana la soo booday. Tif waay. Waxaa ugu dambeeyey taqriiban uguna caansan ninkan Hindiga ah ee la yidhaahdo, yani waxa muxuu ahaayey, Mirza Axmed Ghulaam Alqaadiyaani, oo dariiqadan Qaadiyaaniyada aasaasay oo asalkiisu Hindiga ah ayaa ugu dambeeyey, oo maraakiis fara badan iyo atbaac fara badan iyo santaruu ku leeyahay caalamka reer galbeedka, khaasatan Ingiriiskaana taageeray, oo Ingiriisku xilliguu gumaysanahayay muxuu ahaayey Hindiya iyo Bakistan iyo xilligaasuu soo baxay. Dariiqada Qaadiyaaniyada la yidhahda ama Axmediyada la yidhahda ninkii aasaasay wey. Nebi baan ahay buu yidhi, nebi baan ahay, Nebi Maxamed ka dambeeyey, kuwaasuu ku jiraa. Kadaab beenaala buu ahaa. Daa'ifadiisi iyo kooxdiisi iyo atbaacdiisuna waa gaalo aan islaam ahayn. Meelahay masaajidda ku sheegaanna masaajid mehe, waa macaabid, masjid ma aha, axkaam muslim ma qaataan bilitifaaq, hadal kuma jiro. Marka kuwaa faraha badan ee nebinimada sheeganaya iska daba imaanaya waxay ka mid tahay calaamaadka kutusaya qiyaamadu inay soo dhowdahay. Kuwaasuu nebigu ku daray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wayna fara badan yihiin, inta aan sheegnay iyo kuwo kala ayaa ku jira. Waxaa ka mid ah calaamooyinkaasi meesha la yidhahda Xijaaz ayaa waxaa ka kici doona dab oo nebigu sheegay sal lla alay waslam. Dabka meeshaa kacay Shaam geela daaqaya luquntiisa ayay iftiimin doontaa buu nebigu sal lla alay waslam. Xadiidka macnaha sheegaya Bukhari Muslim baa soo saaray, Hurayra. Dab wuxuu dhacay sanadka hijriga mar 654 taariikhda hijriga ayaa magaalada Madiina waxaa ka kacay Burkaan aad u weynay iftiinkeedu uu gaadhay. Culimadii markaa joogtay qoray, raggii wax dambeeyey baa wax ka qoray taariikhda muxuu ahaayey xilligaasi markay ku aadanayd magaalada Madiina dhanka koonfureed oo magaalada wax yar ka yaro durugsan, meeshaasaa waxaa ka kacday vulkaana ka kacday ama burkaan baa ka kacday. Burkaantii meeshaa ka kacday baa waxay keentay ilaa Shaam xoolaha daaqaya inay iftiimiso oo muddu dabkaasu shidhnaa. Nebigu waa ka sii warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xijaaz waxaa ka kici doona dab iftiimin doona geela daaqaya Shaam, Busra oo Shaam ka mid ah, geela daaqaya luquntiisa iftiimin doonta buu nabi sal lla alay wasalam. Way dhacday sidii nabigu u sheegay bay u dhacday sal lla alay wasalam. Qiyaamadu inay soo dhowdahay bayna astaan u tahay buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah calaamooyinka iyo astaamaha, waxaa ka mid ah ammaanadoo la dayaco. Ammaanada oo la dayaco. Ammaanadu maxay tahay? Mas'uuliyadda, xilka, wixii lagugu ammaanaysto, sirta lagu dhiibto, xoolaha lagugu ammaanaysto, ammaanadiioo la dayaco oo dadkiiba laga waayaba ruux ammaanada qaban karoo aamiinaba laga waayaba, calaamooyinkay ka mid tahay. Xadiid Abi Hurayra kutusaya, nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: idaa dayicat alamaana faintadir isaaca. Ammaanada markii la dayaco saacadda sug, qiyaamadii baa qarka soo saarana sug buu nabi uri sal lla alay wasalam. Markaasaa waxay idhi: ya rasuula Allah, kayfa idaacatuhaa? Ammaanada dayiciddeedu sidee weeye? Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal lla alay waslam: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Haddii arrinka iyo xilka iyo jagada iyo kursiga muslimiinta loo dhiibo cid aan mudnayn, cid aan dadkeedii ahayn, qiyaamada sug. Ammaanada la dayacay waa taa, qiyaamadii markaas sug buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaa weeye. Xilka muslimiinta yaa haya maanta? Yaase u hanqaltaagaya? Yaase raadinaya? Waxaa hayaay sidaan u tegi doono waa nin xun, waa nin xun oon ammaanadii lagu aamini karin wey. Ammaanada la dayacay ka u dhiibahayee u dooranahayee siinayana waa dayacay, isaguna ninkii mudnaaba ma aha. Xilligaasi qiyaamadii waa dhowdahay buu rasulku uri sal lla alay waslam. Kadibna nebigu wuxuu ka hadlay sal lla alay waslam xadiidu Xudayfa sida ammaanadu dadka quluubtooda looga saarayo, ilaa uu rasuulku yidhi sal lla alay wasalam: dadkii waxay ahaanayaan kuwa heshiisyo galaya, baayactamaya, heshiisyo kala gelaya, ballamo gelayo, ruux ballantii iyo ammaanada ilaalinayana laga heli maayo ilaa laga yidhaahdo ree hebel waxaa ku jira nin aamin ah, ree hebel nin aaminah ku jira. Maanta awdaacda haddaad si fiican uga warhayso, ama awdaacda xoolaha iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga ha noqoto, ama ammaanaadka iyo guryaha ha noqoto, ama siyaasadda iyo jagooyinka ha noqoto, meelay ammaana ku ilaashan tahay ma jiro. Bal iskaba dhaafe, ninkii aad mujtamaca kala baxday oo diintiisa iyo wadaadnimadiisa iyo iltisaamkiisa aad la baxdood ka dooratay, kiibaa balaaya kaaga imaanaysaa, kiibaaba balaaya kaaga imaanaysaaba. Mushkilada jirtaay marka waxa weeye ammaanadii baa luntay. Maanta hebel baa amiinana waa farkufiiq waay. Xaaladdaasi uu nebigu sii sheegay maantana jirta kana sii dari doonta, waxay iyaduna ku tusaysaa inay qiyaamadii soo dhowdahay oo astaamaheeda ayuu nebigu ku daray salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Waxaa ka mid ah calaamaadka qiyaamadu inay soo dhowdahay ku tusaya cilmiga shareecada oo dadka garanaya yaraadaan, dadkii baran lahaana ay ka tagaan oo ka zaahidaan, sidaana cilmigii shareecadu ku yaraado. Nabiga sal lla alay slam wuxuu leeyahay: min ashraati asaacati an yurfaca alcilmu wayahbuta aljahlu, buu nabi sal lla alay waslam. Saacadda qiyaamada waxaa ka mid ah calaamooyinkeeda inuu cilmigu yaraado ama cilmigaba la qaado, waa cilmiga shareecada, jahliguna sugnaadoo faafo. Wax aqoon shareeco leba oo diintiiba garanayaba maba jiraba ama waaba yar yahay. Ilaa waxay gaadhayaan sida lagu qaadayo cilmiga ummadda looga qaadayo waa cilmiga shareecade uu nebigu tilmaamay sal lla lay slam xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas fii saxiixi Albukhaari. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: cilmiga dadka looga qaadi maayo in quluubtooda laga masaxo oo ruuxii caalimkaa intuu seexdo berri isagoo jaahila soo toosi maayo, laakiin cilmiga waxaa loo qaadayaa biqabdi alculamaa.
Culimadiibaa yaa la dilayaa, way dhimanayaan, way li'anayaan dadkii diinta yaqaanay, cilmiga yaqaaneenna cid ka reebaysa ma jirto, lianna da'yarta iyo dadkii cilmiga baran lahaa adduunyaa lagu mashquulsan yahay. Qaar ganacsi bay erayaan, gaarna maaddo iyo adduunyay baranayaan, cilmigii diintana waaba laga zaahidayba, cidina kama reebin. Culimadii taqaanina waa dhimatay. Hadday kuwaasi tagaan, dadkii dad waxay diin weydiiyaan bay u baahan yihiin, dad juhalaan waxba garanaynin ayay intay culimo moodaan bay marka diin u doonanayaan, weydiinayaan. Kuwiina xishoon maayaana way iska hadlahayaan, way fatwoonayaan, ayagiina lumeen, dadkiina waa lumiyeen. Culimadii marka waa dhimatay, keedii waaweynaa waa dhimatay, kuwii yaryaraa waa ku daba jiraan, wax culuumtii reebahayana ma jiro. Culumtii shareecadu waxay iska noqotay shay aan loo qasdino, ninkii u qastana uusan meel badanba ka gaadhinba. Tii nebigu sheegay wey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaa heer waxay gaadhi doontaa cilmiga iyo diintu siday u baaba'ayso, heer waxay gaadhaysaa uu nebigu sheegay sal lla alay wasalam, yadrusu alislaamu kamaa yadrusu washyu thawb, islaamku waa duugoobayaa sida marada xararkeeda lagu xarxardho ay u duugowdoo kale, ilaa dadka qaarkood ay gaadhaanba inayna garanaynin soon wuxuu yahay iyo salaadii waxay tahay iyo xaj wuxuu yahay iyo sadaqa waxay tahay, wax ay ka warhayaan faraa'idii waaweynaa ee diinta xataa kama warhayaan. Kitaabka ilaah habeen baa lagu soo guurayn, markaasaan waxba laga reebayn. Dad baa soo hadhaya marka, islaan duqo weyn oo da'ah iyo oday weyn oo isaguna da'ah baa soo hadhaya. Salaad ma yaqaanaan, oo soon ma yaqaanaan, oo sadaqa ma yaqaanaan, inay sameeyaan iskaba dhaafe xataa ma garanayaan. Laakiin waxay leeyihiin laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulullah, intaasaanu ayeeyooyinka awiyadna ka soo gaadhnay, intaasay haystaan. Laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Salaad ma yaqaanaan, soon ma yaqaanaan, cibaado kale ma yaqaanaan, halkaa kelimay ku midsan ku dheggan yihin. Xudayfa xadiidka warinaya, nin ardaygiisa oo la yidhaahdo yacni waxa weeyaan Sila la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, Xudayfow, dad aan salaadna aqoonin, sakana aqoonin, xajna aqoonin, sadaqana aqoonin, laa ilaaha ila allah keliya afka kale maxay u tari buui, maxay u tari? Waa ka jeesaday Xudayfa, waa ku soo celiyey, waa isaga jeesaday, waa ku soo celiyey. Markii saddexaadba wuxuu ku yidhi, tunjiihi min annaari yaa Sila buu ku yidhi. Silow, laa ilaaha ila allah masale sahlan hamoodine, naartay ka badbaadin buu yidhi. Laa ilaaha ila allah ay awowye iyo aabba ka soo gaadheen ay ku dheggan yihiin, diinta inteedii kalena ayna kaba warhaynin, intaasi naartay kaga badbaadayaan buu yidhi. Laa ilaaha ila allah naartay ka badbaadin buu yidhi. Ilaa heerkaasuu gaadhaya. Maxaa keenaya? Cilmigii shareecadaa laga fogaanayaa, jahli baa camimaya, ilaa heer dadku waxay gaadhayaan xataa faraa'idii waa arkaantii waaweyneed ee diinta inay jaahil ka noqdaan. Wa ficlan waa midda maanta in meelo badan ka jirto, jahli mutbaq ah baa ka jira meelaha qaarkood. Meelaha qaarkoodna waxoogaa saxwa ah baa jirta, laakiin saxwadii kacday iyo baraarugii xooggii loo baahnaa aqoonta iyo barashada diinta in la saaro lama saarin. Waxoogaa keenna ugu rooni waa wadaadkaa waxoogaa dhowrka kitaab laqmaystay, afaraydiisana tuuran kara, laakiin aynan intaaba u dhaafsiisnayn. Waraaway muxuu ahaayey yacni aqoontii xeesha dheerayd ee cilmigii qur'aanka iyo cilmigii sunnada iyo fiqhigii iyo siyaasadii sharciga iyo aawey wixii maya, intaasaa lagaga kaaftoomayaa. Marba hadduu xoogaagiisa tuuran karayo waa sheekh waaye, laqab sheekh iyo muxuu ahay macallin iyo imaam iyo wabillahi tawfiiq, warku intaasuu ku egyahay. Musiibo weyn waay. Ummaddu markay cilmiga shareecada ka jeesato, barashada diinta ay ka tagto, musiibo ka weyn oo ku dhacaysa ma jirto. Calaamaadka iyadana ka mid taho nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, calaamaadka waxaa ka mid ah in ay bataan dadka booliiska la yidhaahdo ee u kaalmeeya madaxda daalimiinta ah, caawiya ee dadka u garaaca, dadka u garaaca, u tuma oo shaabuugga wata. Kuwaasi soo bixidooduna waa astaan cala inay qiyaamadii saacaddii soo dhowdaa ku tusaya, oo nabiga ka sugantahay sal alla alay wasalam, yakunu fi hadihi alummati fi aakhiri azamaan rijaalun, aakhiru zamaanka waxaa imaan doona qiyaamadu markay soo dhowdahay rag shaabuugyo wata, jeedal bay wataan, kaannaha adnaabu lbaqar, lo'da saynteedoo kale ah, dadkay ku garaacaan. Yaqduuna fii sakhat illaah, Wa yaruuxuuna fii qadabihi buu nabi sal lla alay slam. Subaxdiina Ilaahay cadhadiisay ku kallahaan, galabtiina Ilaahay cadhadiisay la soo carraabaan. Adiga booliis haddaad maqasho waa meelay balaaya taallo waay, khaasatan dawladda iyo nidaamka meesha ka dhisani hadduu daalim yahay oo cadaaladi ayna jirin, waxa aad wax u garaacayseed wax u tumayso waa nidaamkaa daalimkaa waay. Kuwa nebigu tilmaamay sal lla alay waslam kuwa noocaas ayaga keliya ma aha, andimada daalimada ah ee cadaaladda aan ku salaysnayn oo dhan wixii la shaqeeyo oo dhan oo wax u garaaca oo wax u tuma oo wax u xidhxidha kuwaa iyagaa waay. Yaqtuuna fii sakhati illaah wa yaruuxuuna biqadabihi. Dadka noocaasa badashadooda iyo soo bixidooduna astaan calaamaadka qiyaamada ka mid ah uu nabigu ku sheegay sal lla alay slam. Waxaa ka mid ah zinada oo faafta, zinada oo faafta oo badata. Zinadu ficlan way jirta waqtigii nabiga sal alla alay wasalam, saxaabaa jirtay zina ay ka dhacday oo qaar la xaday oo qaar la dilay. Haa, zinadu marka way jirtay sideedaba. Mujtamac aan laga helaynin dad khaldamaya ma jiro, laakiin waxaa laga hadlayaa markay intay xadda dhaafto bannaanka u soo baxdo. Oo nabiga sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi ummaddayda layakuunanna fii ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira waalxariira waalmacaasif. Ummaddayda waxaa laga heli doonaa dad xalaalaysta oo bannaysta baasha la yidhaahdo zinada, xariirta, qalabka la garaaco ee lagu ciyaaro sida muusiga iyo macnaha waxyaalaha la garaaco o dhan, dad xalaalaysta imaan doona ummaddayda ka badan uri sal lla alay waslam. Xadiid kale wuxuu ku leeyahay allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ummaddani dhammaan mayso ilaa uu ninku haweenayda intuu isu taago fayaftarishuhaa fi tariiq, jidka intuu ku qabsado uu jidka dhexdiisa ku goglado. Meeshay baashu gaadhay, baashii guryaha iyo laalaabka iyo lala geli jiray dariiqa dhexdiisuba ku goglanayaaba. Ilaa heerkaa ay gaadho ummaddani dhammaan maysa buu nabi sal lla alay waslam. Ayib, fayakuunu khiyaaruhum yowmaidin man yaquulu, dadka maalinkaa jooga kooda ugu akhyaarsan ee ugu dadnimo badan waa midka dhahaya kaas haweenta ku qabsaday jidka dhexdiisa ayuu wuxuu ku leeyahay low waaraytahaa waraa'a hada alxaa'id. War heedhe, warniyo waxoogaa maa derbiga dhankaa shishe kala marti. Ma aha war zinada iska daa, ma aha, way soo dhaaftay. War guriga la aad ma aha, hoteelka la aad ma aha, warniyo bal waxoogaa jidka dhinacan ugala yara baxo, halkan la yara tag wa. Dadka ninka ugu akhyaarsan baa maalinkaas sidaa dhihi doona bu nabi sal lla alay slam. Soo saas maaha, tabtaa wa. Adigu bal Yurub iyo reer galbeed iyo reer bari iyo meelaha fasaadku uu bannaanka dhigtay bal u fiirsa adiga. Saas weeyaan, jidadka iyo bannaanada iyo dal lagama leh. Adiguna inaaduun muxuu ahay waxoogaa iimaana qalbigaaga hadduu ku jiro, waxoogaa isdhuudhuub un inaad ku marta mooye, xagtaa dhankan ula durug ma dhihi kartid. Maadaa dhihi kara dhankaa ula durug? Xorriyaddiisii baad meel kaga dhacday. Ya hay faragelini waay, maxaa u faragelin adi? Dadku waa xor, waxay samaynayaan xor bay u yihiin, tasarufaadkooda xor bay u yihiin. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam taasi markay timaado qiyaamadii suga. Qiyaamadii suga, qarkay saarantaa wey macnaha. Sidaas weyaan. Xadiiskaasi Abu Yacla baa wariyey, isaguna waa xadiis sugan waay. Waxaa ka mid ah zinada faafideeda, waxaa iyadana uu nabigu sheegay sal alla alay wasalam ribada faafideeda iyo xaaraanta cunideeda ayaa iyaduna aad u faafi doonta, aad bay u faafi doontaa. Bayna yaday saacati yadharu riba. Waxaa cajiib ah, zinada ummaddayda qaar baa bannaysan doona buu nabi sal alla alay wasalam. Maanta adduunku meeshuu marayo nidaam ahaan, haddaad tidhaahdo zinadu waa xaaraam, waddamada qaarkood agtooda dembi bay ka tahayba inaad tidhahdo waa xaaraan. Waxaan xusuustahay maalin dhoweyd oo muxuu ahaayey Yurub Turkiga ay wadahadal u socdeen, oo Turkigu inuu ku soo biiro uu isku dayahay, Yurubna ay hangool isaga hayso waxoogaa iska celinaysa. Shuruudihii lala galay waxaa ka mid ahaa Turkiga, haddaad doonaysaan inaad nagu soo biirtaan, qawaaniinka idiin yaalla waa inaad wax badan ka beddeshaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a zinadu waa jariimo, beddelaa la yidhi. Intay nidaamkiinna iyo dastuurkiinna ay ku jirto zinadu waa dembi, naguma soo biiri kartaan.
Turkiga maalinkii baa laga saaray nidaamkiisa oo zinadu waa dembi waa laga saaray si ay Yurub ugu soo biiraan. Ilaa ay haddana ma hayaan, soo ma? Allana waa ka fogaadeen, Yurubna waa ka fogaadeen. Waxba ma hayaan. Ilaa heerkaasay gaadhsiisan tahay xataa zinadu waa xaaraam, waana xun tahay, waa akhlaaq darra, waa fuxshi inaad tidhaahdaa waaba jariimaba. Iskaba dhaaf muxuu ahaaye wax kale inaad kaba hadashay samaynteediiyo warkeeda iska badaa, inaaba tidhaahdo waa khalad baa dembi ah. Caalamku meeshaasuu maanta maraya. Nebigu sal lla alay waslam miduu tilmaamayana taa iyadaa wey, waxyaalahaas imaan doona ayuu ka sii warramay. Ribadaa ka mid ah oo nebigu uri sal lla alay wasalam markay qiyaamadu soo dhowdahay ribadaa faafi doonta. Zaman waxaa imaan doona nebigu uri sal lla alay wasalam uusan ruuxu u aabayeeli jirin xoolaha meeshuu ka helo. Haa, meel alle meeshay wax ka soo galaanba uu iska qaadanaa, laakiin isweydiin maayo ma xalaal baa mise waa xaaraam. Ma xalaal baa mise waa xaaraam. Xalaasha waxay yidhaahdaan alxalaalu maa xalla fii yadika waalxaraamu maa xurimta minhu. Xalaal waxaa la yidhahdaa wixii gacantaada soo gala, xaaraamna waxaa la yidhahdaa waxaan ilaahayba kuu qorinba. Waa meeshay Soomaalidu ka tidhaahdo waxaan ku cuninba waa la cunaa. Waxaan ku cuninba waa la cunaa. Yacni wax alla waxaad heli karto adiga gacanta mari oo cagta mari oo ururi oo huwa abayeeli. Marka waxa weeyaan yacni inay sidaasi heer kaa gaadho oo dadku ayna u aabayeelin waxay qaadanayaan iyo waxay cunayaan iyo qaabkay wax u kasbanayaan iyo dariiqay wax ku helayaan, waa astaan iyo calaamo ka mid ah calaamaadka qiyaamadu inay soo dhowaatay oo nabigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaad ku garan kartaan ribada. Waxaa nabiga ka sugan sal lla lay slam inuu yidhi xilli waxaa imaan doona ribadu intay faafto dadku ay laba mid noqonayaan: ruux ribadii si toosoo badheedha u cunay iyo ruux ribadii ay busteedii iyo qiiqeedu soo gaadhay. Labadaa mid waay, laakiin ruux ka nabadgelayaaba iska yar. Waxaad ku garan kartaan maanta dhaqaalaha adduunka ee muxuu ahay ra'samaaliga ah ama hanti wadaagga la yidhaahdo, waxaan dhihi hanti goosadka la yidhahdo, reer galbeed ka soo jeedaaya, asaaskiisu waxay waa ribo. Bunuugtooda iyo mu'asasaadkooda asaaskoodu waa ribo. Caalamkii kalena iyagu la tacaamulahayo, iyagaasaa wax u dejinaya. Marka haddaad bangi la mucaamalooto, haddaad credit card ku mucaamalooto, haddaad suuqa ka mucaamalooto, yaa imaa inaad ribadiyo cad cunto haddaadan diin lahayn, haddaad waxoogaa is ilaalinaysana kollay wuxuun ku soo gaadh, kollay wuxuun ku soo gaadh, si aad uga badbaaddo ma fududa. Taa way miduu nabigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ribadu sida ay u faafayso waana calaamaadka qiyaamadu inay dhowdahay kutusaya. Waxaa ka mid ah sidaan horeyba usoo sheegnay axaadiista nabiguna ay tilmaamayso, calaamaadka waxaa ka mid ah qalabkan lagu ciyaaray muusiga iyo heesaha iyo kuwa heesa inay iyaguna bataan oy faafaan, weliba la bannaysto oo la xalaalaysto. Haa, oo la waa xidigii iyo xidigtii iyo kan iyo najmigii sida loo ammaanayo ruuxaan qiimo lahayn, akhlaaq lahayn, diin lahayn, waa ammaanaya, wixiisuna waa ammaanaya, waa la xalaashan. Calaamaadka imaan doonay ka mid tahay bu nabi sal lla alay waslam. Markay yimaadaanna astaan waa adduunka inuu fasaaday oo qiyaamadii ay dhowdahay ayuu nebigu ku daray sal lla alay slam. Waxaa ka mid ah khamrada cabbitaankeeda iyo waxyaalaha maandooriyaha ah oo magacyo kala gegedisan loo sameeyey oo isticmaalkooda iyagana uu bato. Khamradii biyaha ahaydoo la cabo, caleen la daaqo, ilan qaadku waa khamree, annaga qaad baan ula baxnay, laakiin magaciisa saxda waa khamro. Ninka qaadka cuna iyo ninka khamrada caba waa isku mid. Ninka qaadka cuna iyo ninka khamrada cabaaya waa isku mid, wax farqiga udhexeeya ma jiro. Midka daroogada qaata ee kiniiniga ruuga iyo midka irbadda qaata isku dura iyo midka caleenta ruuga iyo midka biyaha cabbaayay, kulli khamray wada cabbeen. Leanna shareecadu khamre maxay u taqaanaa? Shareecadu khamre waxay u taqaanaa kullumaa khaamara alcaqla fahuwa khamrun. Caqliga bini aadamka iyo garashadiisa wixii waxyeelo oo dhan waa khamro. Siduu dooni adiga ha ku yimaado, ama xidid ha laga qaato, ama afka ha laga qaato, ama ha la ruugo, ama ha la cabo, dan male. Taasi muhiimad weyn ma sii ahaa. Marka khamrada iyo magacyo kala gedisan in lagu cabo lagu isticmaalo ayadana waxay ka mid tahay bu nabi sal lla alay waslam calaamooyinkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in dadka islayntooda iyo dilku bato oo dadku xataa cuquusha laga qaado oo muslimiintu isbaabi'iyaan, saan horeyba usoo sheegnay. Waxaa ka mid ah ilaa uu heer uu gaadho ruuxu waxa loo dilayna uusan garanaynin, ka dilayana uusan garanayn wuxuu u dilaa. Bal meel walba adigu fiirso, Meel walba waxa islaynaya waa muslimiintii, waxa dhiiggoodii xalaashaday waa muslimiintii. Soomaaliya mise iska dishay, bal muslimiin kale u kaadiye 20kii sanee tagtay imisaan aakhare u dirnay. Ya dadkaad laynaysa waa dadkaagii, waa ehelkaagii, waa walaalaha, waa dadkii tukanahayay, waa dadkii ahludiinka ah. Dadkan aad laynayso ka dilayana ma garanayo waxa wuxuu dilayo, ka la dilayana ma garanayo wax loo dilayo, laakiin la isbaabi'i. Saxaabadu waxay dhahen rasuul ilaahi markaan saa isu baabi'inayno caqliganagii miyuu joogaa markaa? Ma dad garashadoodii joogaanu nahay? Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam maya, zamankaa isaga ah dadka cuquushii baa laga siibayaa buu nabi sal lla lay wasalam. Cuquul ma jirto, oo hadduu caqli jiro ma ehelkaagaad baabi'in lahay? Caqli ma jiro. Cuquushaa laga qaadayaa, markaasaa waxay noqonayaan sida xoolahoo kale, bahaa'im is-eryanaysoo kale ayay noqonayaan. Waxaa ka mid ah calaamaadkaasi bakhaylnimada iyo lexjeclada oo siyaada iyo adduunyadoo loo gacangeliyo ninba ninkuu ka xun yahay. Adduunyadii kursigeedii iyo xoolaheedii iyo jaaheedii waxaa gacanta uu gelayaa ninba ninkuu ka dadnimo xun yahay. Waxaa ka xadiiska nebigu sal lla lay slam dhahaya min ashraati asaaca an yadhara ashuxu, ha yani bayna yaday saacati tasliimu alkhaasa, yani waxa weeyaan calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay. Wa ficlan waa saa, lexjecladoo badata iyo adduunyadiioo nin xun uun gacanta u gasha, akhyaartiiba laga ilaaliyaba. Waxaa ka mid ah ganacsigoo faafa, ganacsiga oo bata isagana faafa, ilaa ninka iyo xaaskiisu ay ganacsiga isla galaan, ilaa ninka iyo xaaskiisu ay ganacsiga isugu tagaan. Xadiid Ibnu Mascuud baa macnaha kutusay, Axmed iyo Xaakim soo saareen, oo nabigu uri sal lla alay wasalam saacadda wax yar waxaa ka horreeya in ay ganacsigu uu faafo, xataa tushaarika almar'atu zawjaha fi tijaara, ilaa ay haweentu ninkeeda kala qayb qaadato ganacsiga. Macnahaasi hadda sooma yaal, macnahaasi waa daahir waay. Bal haddaad imaadaan hadda suuqyo idinkuma badneen, laakiin meeshay suuqyada Soomaalidu u badan yihiin oo Nairobi haddaad timaadaan, suuqa dumarka iyo ragga dumarkaaba ku badanba. Dembi ma aha, ceebna ma aha, laakiin waa calaamad markay soo baxda ku tusaysa inay qiyaamadii soo dhowdahay. Leanna calaamaadka qiyaamada aan tirinayno qaarna waa waxyaalo xaaraam ah, qaarna waa waxyaalo aan xaaraan ahayn oo iska bannaan laakiin badanaya. Tan oo kalea ka mid ah. Arrintaasi waa arrin iyadana mulaaxad ah, khaasatan hadda mujtamaca Soomaaliga markaad fiiriso, shaqo kaleeto oo badan oo hadda lahayo ma jirto, mucdamkoodu ganacsi bay galeen, ganacsi bay leeyahay. Adduunkii kaleeto iskaba dhaaf warkiisa, ganacsigaas iyo badashadiisa iyaduna waa calaamad ka mid ah calaamaadka saacaddu inay soo dhowdo. Waxaa ka mid ah oo nabigu sheegay sal lla alay waslam dhulgariirka oo bata, kathratu zalaazil, dhulgariirka oo adduunka ku bata. Taqriiban markaad hadda adduunka fiirisaan, bil aan dhulgariir adduunka ka dhacaynin ma jirto. Ha kala fududaado, laakiin ixsaa'iyaadka bil walba haddayna laba goor dhulgariir dhicin, hal mar waa dhacaya. Waagii hore waa yaraan jiray, laakiin waa soo siyaaday. Siyaadadaa dhulgariirku uu siyaadayo waxay ku tusaysaa adduunku inuu kharaabi rabo, xaaladdiisa isbeddel baa ku socda. Waxaa ka mid ah dadka wan wanaagsan inay tagaan oo dadka intiisii xumaa soo hadhaan. Saalixiintii baa tegaya, akhyaartii baa tegaya, culimadii baa tegaya, ahludiinkii baa tegaya, dadkii xuxumaa baa soo hadhaya, ayagayna qiyaamadu ku dul dhici doontaa siduu nabigu sheegay sal lla alay waslam. Waxaa ka mid ah irtifaacu alasaafil, dadkii hooseeyey oo nolosha dadka hoose ahaa oo xuxumaa oo diindarrada iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada lahaa ayaa soo saramaraya, kuwii fiicfiicnaa baa hoos maraya, ayagaa madax, ayagaa talinaya, iyagaa dhaqaala haysta, dadkii akhyaarta ahaana hoostooday ku nool yihiin. Waa ka nabigu uri sal lla alay wasalam inaha sayaأti cala annaasi sanawaatun khadacaat, sannado waxaa dadka ku imaan doono khadeecid iyo khayaano badan, yusadaqu fiiha alkaadib, ninkii beenaalaha ahaa warkiisi waa la rumaysan, wa yukadabu fiiha asaadiq, ninkii runta sheegayeyna waxba laga qaadan maayo, wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, khaa'inka warkiisii waa la aamini, wa yukhawanu fiiha alamiin, ruuxii aaminka ahaana khaa'innimaa lagu xukumi. Maqaayiistii oo dhan baa markay isrogto isbeddeshay. Wayantiqu fiiha aruwaybida buu nabi sal lla lay slam, dadka xunxunna way hadli, dadka xunxun. Markaasa waxay yidhahdeen ruwaybidadu maxay tahay rasuul ilaahayo? Wuxuu yidhi assafiih yatakalamu fii amri alcaama, ruux xun oo liita Oo arrimaha caamka ee muslimiinta ka hadlaya, arrimaha caamka ah. Waa siyaasi baan ahay buu leeyahay, waxbuu taxliilinayaa, masaalix waaweyn buu ka hadlaya, danuu ka hadlaya, dawlad buu ka hadlaya, ummad buu ka hadlaya, masiirkeeduu ka hadlaya. Markaad u fiirsatana waxaad dhihi war kan lafihiisa uu dayacan yahay baad isdhihi. War kan muxuu ka hadlay? Isagaaba lafihiisa dayacan, reerkiisii baa dayacan, ilmihiisii baa dayacan, isagii baa dayacan. Markaasuu wuxuu ka hadlayaa arrimo caam ah, diin xumo, akhlaaq xumo, dadnimo xumo. Kuwa noocaasoo kalea markay soo saramaraan oy madaxa fadhiistaan, dadka akhyaartiisiina hoos maraan, qiyaamadii baa soo dhow. Bal adduunka u fiirsa adiga hadda, yaa ka taliya? Yaa ka taliyoo jooga? Waa un intii xumayd. Saas way macana. Ninba ninkuu ka xumaa unbaa meesha sare tegi. Akhyaartii iyo dadkii kalena waa nin cararay oo waxan iyo fitankan iyo balaayan lafihiisa uga cararay iyo nin la eriyey, labadaa mid waay. Inta xun baa marka soo saramari, inta xun baa ka hadli, inta xun baa danaysa, inta xun baa xukunta, inta xukun baa muxuu ahaayey talisa, inta wan wanaagsanna hoos bay maraya. Calaamaadka qiyaamada ayuu nabigu ku daray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waan gabagabaynaya insha Allahu tacala. Waxaa ka mid ah dumar uu nabigu sheegay sal alla alay wasalam oo soo bixi doona oo maryo qaba haddana qaqaawan, wax maro u eg, maro magaceed leh baa jidhkooda saaran, laakiin cawradii ma astura, ama maradaa khafiif oo jidhkeedii baa muuqdo, hoos gudaha ka muuqda, ama ma ahe maradiibaa ku dheggan markaasaa jidhkeedii muuqdaa, kor ka muuqdaa, ama ma ahe maradii baan jidhka wada gaadhayn oo qayb ka mid ah bannaanka taalla, wax maro magacle baa korkooda saaran waana qaawan yihiin. Kuwaasi markay soo baxaan calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay. Waana maanta sida wax u yaallaan. Waxaa ka mid ah beentoo badata iyo hubsiimada warkoo layska hubiyo oo iyadana yaraata. Waxaa ka mid ah dumarka oo bato raggu yaraadaan, tirada dumarka oo bata iyo tirada raggoo yaraata. Ilaa nebigu yidhi sal alla alay wasalam ninku uu mas'uul ka noqdo halkii nin 50 dumar uu mas'uul ka noqdo. 50 dumar wuu qabaa macnaheedu maaha, laakiin 50 buu mas'uul ka yahayoo qaar waa hooyooyinkii, qaar waa habaryarihii, qaar waa walaalihii, qaar waa xaasas. 50 dumara baa ninkiiba mas'uulu ka noqonaya. Calashaani dumarkiibaa batay, raggiina waa yaraadeen. Soo maanta sidaa uma jirto. Tirada dumarka adduunka iyo ragga marka laisu miisaamo intaasoo goor bay ku labanlaanbayaan, waana sii siyaadayaan, waana ta nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah geerida kadadaa oo badata, sida kadadoo loo dhimanayo. Haa, qalbigaa istaagay, wadnahaa istaagay, ruuxii oo seexday ma soo kicin, diyaarad baa la dhacday, hal mar buuba dhintay. Mowtulfaj'aha oo bata qiyaamada calaamaadkeeda kutus ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dagaalka uu nebigu sheegay sal alla alay wasalam oo muslimiinta iyo Yuhuuddu ay geli doonaan aakhiru zamaanka, oo geeduhu ka qayb geli doonaan. Kaana muqadimaadkiisii iyo hordhiciisii baa hadda muuqda. Xaaladan taagan oo muslimiinta iyo ka dhex taagan muxuu ahaayey reer bani Israa'iil ama Yahuudda dhex taagan, ayaduna waxay hordhac u tahay taqriiban dagaalka uu nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu sii sheegay. Kullu dalika iyo kuwo kaleetoo fara badan oo waqtiguusan saamaxaynin waxay ka mid yihiin calaamooyinkuu nebigu sheegay sal alla alay waslam. Markaad aragtaan qiyaamadii waa soo dhowdahay oo qarkay saaran tahay.